Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada barnaamijkeena aynu ku eegeyno waxaa qayb ka ah Putin markan waxay ka mareysaa meeshii ugu dambeysay, waxaana uu ka digayaa cunaqabateennada lagu soo rogayo dalkiisa inay ka dhalan karto halis dunida saameyn ku yeelata. Afrika ilaa Latin America, Yurub iyo Aasiya iskabada, waxa uu leeyahay dunida oo dhan ayaa dareemi doonto saameynta maanta innagana lagu hayo. Ukraine ayaa ku boorisay xulafadeeda inay soo diraan hub badan iyadoo ciidamadeeda ay qodayaan in ay gudbiyaan horusocodka militariga ee Ruushka ee gobolka Donbas dhanka bari ku yaala, halka Moscow ay ka digtay wadamada reer galbeedka in cawaaqib aargoosi uu ka dhalan karo hubka ay siinayaan ciidamada Ukraine, isaga oo tilmaamay in Kremlin-ka uusan ku jirin wax tanaasul ah. Madaxweyne Vladimir Putin, hogaamiyaha mayalka adag, ayaa sheegay in cunaqabateynta joogtada ah ee ka dhanka Ruushka ee dagaalka Ukraine ay halis gelinayso qiimaha tamarta, musiibada macaamiisha dunida oo dhan waa saameynta ku yeelatay. Isagoo la hadlaya hogaamiyayaasha warshadaha saliidda iyo kuwa gaaska ee Ruushka, Putin waxa uu saarayaa cunaqabateynta lagu soo rogay Ruushka sida ku dhawaaqida dagaal dhaqaale. Ayuu sheegay in baaqyada caalamiga ee reer galbeedka ee lagu dhimayo ku tiirsanaanta tamarta Ruushka ee ka dhigtay suuqyada caalamiga ah mid adduunka oo dhan saameysay, kororka saliidda iyo gaastana hoos u dhigtay. Macaamiisha Midowga Yurub ayaa sheegay inay doonayaan inay iska jaraan gaaska Ruushka, halka hogaamiyayaasha kooxda toddobada ah ee G7 la yiraahdo ay sidoo kale qorsheynayaan ajendooyin muhiim ah, waxaana dhaqaalaha horumaray ay sheegeen bishii hore inay doonayaan inay sahmiyaan qiimaha ee shidaalka Ruushka iyo sidoo kale aagagga saliidda. Waa xalqada cunaqabateynta ee saaran Ruushka waxay waxyeelo aad u badan u geysan doontaa wadamada soo koraya ee dunida u soo koraya. Putin ayaa u sheegay tirooyinka warshadaha ay ku jiraan madax fulinta ee islamarkaana ra'iisul wasaare ku-xigeenka iyo xubno kale in cunaqabateyn lagu soo rogay ay saameyn doonto dunida oo dhan. Isticmaalka dheeraadka ee cunaqabateynta waxay horseedi kartaa xitaa mid aad u daran, iyada oo aan la buunbuunin xitaa musiibada cawaaqib xumada ee suuqa tamarta ee dunida. Duulaanka Putin ee 24-ka Febraayo uu ku amray in Ukraine lagu weeraray iyo soo rogaal celinta in reer galbeedka ay cunaqabateyn ku rogaan waddankan oo taariikhda casriga aan weli loo arkin, waxay wiiqaysaa suuqyada tamarta, walwal ayay sii kordhinaysaa, badeecadaha ayaa kor u kacaya iibsashadooda, iyada oo ay curyaaminayso kobaca caalamiga ee dunida. Maadaama madaxweyne Putin uu la tacaalayo dagaal weyn, qalalaasaha juqraafiyeed ee ugu weyn ee caqabadaha dhaqaale ee haysta ee Ruushka tan iyo burburkii 1991-kii ee Midowga Sofiyeedeed. 69 jirkan madaxa Kremlin-ka ka ah ayaa si isdaba joog ah u muujiyay inuusan niyadda u qabin inuu ka laabto go'aankiisa. Tamartu waa hal aag oo Kremlin-ka uu weli gacanta ku hayo iyo quwadaha Yurub oo ku jira Jarmalku waxay ku baaqayaan in uu gooyo saadka, kadibna uu isku tashado. Ruushku waa kan labaad ee ugu dhoofinta badan saliidda dunida marka loo eego ama laga reebo Sacuudi Carabiya oo ah kan ugu badan ee dhoofiya gaasta dabiiciga ah iyo sarreenka ugu badan ee dunida. Yurub waxa ay soo dejisay qiyaastii 40% gaaskeeda iyo 30% saliidda Ruushka. Sahayda caalamiga iyada oo qiimihiisa kor ay u kaceen, dunidu waxay dhiiranaysaa ama ay dhiiranaysaa in ay carqaladeyn ku sameyso in Ruushku uu sii wado howlihiisa, isla markaana dhuumaha loo yaqaano Stream 1 ee hoos yimaada Baltic ay weli sii wadaan. Waana marin muhiim ah oo sahayda Jarmalka, waxaana lagu wadaa in la dayactiro laga bilaabo Luulyo 11-keeda ilaa 21-keeda. Gazprom oo ah shirkad weyn oo caalami ah oo Ruushka laga leeyahay ayaa hoos u dhigtay awoodda dhuumaha ilaa 40%, iyada oo tix raacaysa soo celinta qalabka ay u adeegta Jarmalka ee loo yaqaano German Siemens Energy ee iyo sidoo kale cunaqabateena ay saareen dowlado ay ka mid tahay Canada. Taas ayaana keenta sababaha dalada loo yaqaano Caspian ayaa sidoo kale qaada qiyaastii 1% saliidda adduunka, waxaana maxkamad ku taala Ruushka waxay amartay inay joojiso howlaheeda Talaadadii lasoo dhaafay. Socodkuna waa uu sii jiraa, laakiin ma cadda ilaa inta ay u socon doonto in shirkaddan ay shaqeyso. Waan ognahay in reer Yurub ay isku dayayaan inay beddelaan ilaha tamarta Ruushka, ayuu yidhi Putin. Si kastoo ay ahaataba, waxaan filayaa in natiijada ficilada noocan oo kale ah ay noqdaan kororka qiimaha gaaska ee suuqa iyo kor u kaca kharashaadka tamarta Ee macaamiisha dhammaan iyo sidoo kale kuwa u muhiimsan ah. Dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay, Ruushka waxa uu jaray gaaska u socda Bulgaria, Poland, Finland iyo dalal kale. Alaab qaybiyaasha ugu weyn ee sidoo kale Daanishka iyo shirkadda weyn ee laga leeyahay Jarmalka, kadib markii dhammaantood ay diideen dalabka ah in lagu bedelo ama wax lagu iibsado lacagta rubliska oo ay Ruushku isticmaalaan si ay uga jawaabaan cunaqabateynta Yurub. Putin waxa uu sheegay in dhaqaalaha reer galbeedka uu guul daraystay, balse waxa ay qirteen in khasaare loo geystay dhaqaalaha 1.8 trilyan oo lacag ah. Waa in aanu ku kalsoonaanaa nafteena, laakiin waa in aanu aragnaa khataraha nagu soo wajahan. Khatartu weli waa ay jirtaa, ayuu yiri Putin. Dadka reer Ukraine oo ay aad ugu dhiiradeen weerarka Ruushka. Dhanka kale, jiidda hore ee Donbas, saraakiisha Ukraine ayaa ka warbixiyay duqeymaha Ruushka ee magaalooyinka iyo tuulooyinka ka hor inta aanu la filaynin in dhul kale la sii daayo. Cutubyo ka tirsan ciidamada lugta ee Ukraine oo ku sugan wadada aada magaalada Seversk oo waa xubnahooda ayaa la hadleen wakaaladda wararka Reuters, waxaana ay sheegeen in ay fariisimo ka samaysteen cirifka guud ee dhulka hoostiisa oo ay ku daboolan yihiin alwaaxyo iyo jawaano ciid ah, isla markaana ay rabaan inay ka difaacaan qoryaha darandooriga u dhaca ee magaalada waa lagu soo ridayo. Hadda way ka badan tahay madaafiicyada, markaan way wanaagsan tahay, ayuu yidhi taliye ku-xigeenka qaybta, laakiin waxaa laga yaabaa in dhowaan ay soo galaan. Saraakiisha Ukraine ayaa sheegay inay u baahan yihiin hub heer sare ah oo reer galbeedku ay siiyaan si ay mar kale dhulkooda u soo ceshtaan. Oleksiy Danilov oo ah xogayaha golaha amniga qaranka iyo gaashaandhigga ayaa sheegay in Ukraine aysan weli haysanin hub ku filan oo reer galbeedku ay siiyeen, askartuna ay u baahan yihiin waqti ay kula qabsadaan waa adeegsiga iyo isticmaalka hubka reer galbeedka laga keenay. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa Jimcihii saxiixay xirmo hub oo cusub oo qiimaheedu uu dhan yahay 400 oo milyan oo dollar, oo ay ku jiraan afar kale oo dheeri ah oo nidaamyada gantaalada dhaqdhaqaaqa ee madaafiicda ee sare HIMARS loo yaqaano iyo rasaas kale. Ugu yaraan afar qof ayaa ku dhintay kadib markii ciidamada Ruushka ay gantaalo ku garaaceen waqooyiga Kharkiv iyo bariga magaalada Kramatorsk. Mas'uuliyiinta deegaanka ayaa sheegay Jimcihii, iyagoo intaasi ku daraya in magaaladan ay sidoo kale la kulantay rasaas iyo duqeymo culus. Khudbad uu jeediyay Khamiistii hogaamiyaha baarlamaanka in ka badan 4 bilood duulaanka Moscow Ukraine uu ku qaaday, Putin waxa uu sheegay in Ruushku uu si dirqi ah ku bilaabay dagaalka uu ka wado Ukraine, lagana sababsaday in dagaalku uu qaado, laakiin isagu uusan go'aansan. Go'aan walbana waxaa leh dowladaha deriska la ah, maadaama iyagu laftirkooda ay laga dareemay inay wadaan daandaansi iyo sidoo kale inay qorsheynayaan in ay duulaano ku qaadaan dalalka jaarka la ah. Guud ahaan saaxiibayaal, halkaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa barnaamij wareedkeena. Tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doono, nabadgelyo.